Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa qiso cajiib ah. Qisadan ficilada dilka ku jira, khayaanada la isku degayo, qorshayaasha sirta ah ayaaba ugu yaab badanba. Qisadan markaad daawanaysid waxaa u malaynaysaa filin caadiya inaad daawanaysid. Sidoo kale qisadu dhanna way ka xanuun badan tahay. Yaanan wax faahfaahinaa qisada inaga siine, intaanan bilaabin ka hor qisada aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Haye, soo dhowaada, shaaxiina soo qaata. Qisadan oo kale maanta waa loo fadhiistaa, shaaxana tallaagadiina usoo buuxsada, laakiin ha isku badinina. Koob shaaxa ha ka badsan, hadday ugu booto ay kaa qabato inaad ku darsatidna laba kooba shaaxa, waayo wax kastoo xadka laga bixiyo dhibaato ayay keenaan. Aawe hablihii qisooyin ku shaqayn jiray, shaqadiina ka soo agdhowaada. Maanta gooraa shaqada dhammaysa xataa ma xasuusanaysid. Qisadani siday u xallad badanta u macaan badan tahay awgeed. Aniga ehlu shaax baan ahay, shaaxayga waan soo diyaarsaday. Mar allaale markaan is arko inaan yara daalay oo xiiqay, shaaxaasaa wax yar ka kabanaya, kadibna qisadan inii sii wadaya. Diyaar waa tihiin? Kaba soo qaada anigoo hortiina fadhiya. Hadda waa inala joogaa soomaa, hortiina waad iga aragtaan. Taas waa idinku dee sawiranaya camal ba ula jeedaa. Hortiina saan ku imaado way adag tahe. Yaana war inagu daalina, waan ogahay hadalka faraha badan ma jeclidin, in qisada markaba la bilaabaa jeceshiin. Ee aan qisada inay bilaabo. Qisadani waxay ka dhacday dalka Suuriya, waxayna dhacday taariikhdu markay ahayd 2010-adii. 2010-adii markaa ku leeyahy waa 2011-kii, 12-kii meelahaas. Qisadani waxay ka dhacday gobolka Daraac ee dalka Suuriya, gaar ahaan gobolka magaalo yar oo hoos tagta. Magaalada magaceeda Sanameyn baa la dhahaa, haddaana dhawaaqeeda khaldeen. Magaalada marka magaalo weyn ma ahan, waa magaalo iska yar. Dadka ku nool tiradoodu waxay gaarayaan 30,000 ilaa 40,000 bay gaarayaan. Marka magaalada waxaa jiray nin la yidhaahdo Abujaasim. Ninkaa cimrigiisu wuxuu ahaa 50 sano jir. Xilli hore muunan guursan. Waxa uu ku guursaday markuu cimrigiisu ahaa 40 sano jir. Waxaad isweydiinaysaa dee ninkani muxuu 30, 35 meelaha ugu guursan waayey, xataa haddii uu guurka ka daahay. Laakiin dhibka haysatay ninkan, asalkiisa agoon ayuu ahaa, muunan awoodin oo ma haysan dhaqaale uu ku guursado. Ileen guurku dhaqaale ayuu u baahan yahay, iska gal maahane. Ninkan marka wuxuu bilaabay inuu dadaalo, si adag u shaqeeyo, ilaa uu markii dambe dukaan yar uu furtay oo isagu uu leeyahay. Dukaanka marka wuxuu ku yaalay meel xoolaha lagu kala iibiyo, siilad xoolaha lagu kala iibsado. Dukaanka marka subaxii ayuu u bixi jiray. Dadka xoolaha ka ganacsada oo kala iibsada ayaa dukaankiisa wax ka gadan jiray. Wadcigiisa dhaqaale wuu iska roonaa. Wakhtigaa waxay isbarteen Ummu Jaasim. Ummu Jaasim cimri ahaan waxay ka yareed 5 sano. Markiiba guur ayuu usoo bandhigtay, ayaduna way ka aqbashay. Labadoodu waa la isguursaday. Ummu Jaasim marka masaariifta guriga ayay ka caawin jirtay ninkeeda. Waxay haysatay makiinad yar oo dharka lagu talo. Makiinadda ayay bilowday guriga dhexdiisa inay dhigato oo ku shaqayso. Dumarka ka agdhow oo jaarka la ah xaafadaha ku dhow degan ayaa u imaan jira oo dharka ka tolan jiray. Dhaqaale yaroo fiican ayaa halkaa ka soo geli jiray. Marka noloshoodu si fiican oo degan bay u socotay. Labadooda midba midka kale wuu ixtiraami jiray, wax dhibaataa oo ka dhexeeyey ma jirin, xaalkoodu wuu degnaa. Guurkooda marka sannado ayaa ka soo wareegay, 1 ilaa 2 sano ayaa ka soo wareegay. Wakhtigaasna wax uura iskuma qaadin. Ummu Jaasim markaa way shakiday. Waxay istiri sababtaad uur u qaadi weyday amayba cilladdu dhankaaga tahay oo adigu aad cilladaysan tahay. Se darteed waxay go'aansatay inay dhakhtar tagto oo isa soo baarto. Dhakhtarka koowaad ay u tagto ay iska baarto, waxaa lagu yidhi adiga waxaad qabtid ma jirto, waad caafimaad qabtaa waa lagu yidhi. Ayadoo halkaa kuma istaagine, boqolaal dhakhtar ayay iska hubisay. Dhakhtar kasta wuxuu ku yidhi adiga dhanka dhalmada kama ciladaysnid ee waad ka caafimaad qabtaa, waxaad qabtid ma jiro. Markaa Umu Jaasim maadaama ayadu is ogaatay inaysan dee wax cilladaa qabin, waxay is tiri cilladdu ama ay ka jirtaaba dhanka ninkaaga Abujaasim. Abujaasim bay u yeertay. Waxay ku tiri Abujaasimow, ilaa iyo hadda waan isqabnaa, dee wax awlaadana iskuma dhalin. Marka aniga waxaan ka shakiyey cilladdu inay dhankayga tahay, waan isa soo baaray, waxaa la yidhi wax cillada aad qabtid ma jirto. Amay marka cilladdu dhankaaga tahay, waxaa dhici karta xanuun yar inuu ku hayo oo arrinkaas uu kaa hayo.
Dhanka dhalmada, haddii aad dhakhtar u tagtidna dhakhtarku inuu kaa xaliyaa dhici karta. Abujaasim wuu booday, ceebtu dhankayga ma ahan, aniga ma ciladaysna, waan caafimaad qabaa. Waxay tiri, waan u jeedaa inaad caafimaad qabtid, Ilaahayna wax xanuuna kuguma ridee, laakiin inaad isa soo baartid waa muhiim. Abujaasim baa yidhi, waaya haddii saas tahay waan isa soo baaraya. Abujaasim markaa dhakhtarka ayuu u tegay, uu isa soo baaray. Baaritaan kadib markay jawaabtii soo baxday, waxaa lagu yidhi, adigu waad caafimaad qabtaa, dhanka dhalmada wax cilladaad ka qabtid haba yaraatee ma jirto. Abujaasim isagoo faraxsan buu xaaskiisa guriga ugu yimi. Umu Jaasima, i dhegayso, aniga waxaan qaba ma jirto, waa kuwan jawaabahayga, waan caafimaad qabaa, ee adiga iyo aniga yaanan islugoyn, dhibaato dhanka dhalmada labadeenaba inagama haysato, laakiin Ilaahay baa awlaadda bixiya, xilliga Ilaahay noo gorto awlaad ayaan helaynaa, Ilaahay ayaan ka baryaynaa inuu awlaad nagu risaaqo. Labadooda marka waxaa la dareemay in dee wakhtigii hooyii aabba ay noqon lahaayeen aan la gaarin oo ay tahay inay samraan. Labadooda marka waa laysku samray, qofo qofka kale uu u samray, qof kastana shaqadiisa ayuu iska watay. 5 sano ayaa ka soo wareegatay guurkoodii. 5 sano kadib Ilaahay waxa uu ku risaaqay ilmo, ilmahaasina wiil ayuu ahaa. Wiilkaa marka waxay u bixiyeen Jaasim. Xilligaa labadoodiiba waa la faraxsanaa, maadaama dee Abujaasimna aabbo uu noqday, Umu Jaasimna hooye ay noqotay. Ilmaha ayaa lagu faraxsanaa. Umu Jaasim marka xanaanaynta ilmaheeda, daryeelkiisa ayay mashquul ku noqotay. Abujaasimna shaqooyinkiisu iska watay. Abujaasim marka waxa uu damacay mar kale in uu guursado. Waxa ay isbarteen gabar cimrigeedu uu gaarayo 23 ilaa 24 sano. Gabadhaa waxa ay walaala ahaayeen nin ay isla shaqayn jireen Abujaasim, oo isaguna dee meelaha xoolaha lagu ganacsaday meelaha intuu yimaado mararka qaarkood Abujaasim dukaanka iyo alaaba ka gadgata, mararka qaarkoodna dukaanka la iibiya. Adigu nin ay saaxiibay isku yaraa dhowdhow, isweji yaqaana ay yihiin ayuu ahaa. Marka ninkan Sacad la dhaho waa nin aan Ilaahay ka baqin, khayaano badan, dadka ayuu xoolaha markuu ka kala gadayay lacagta ayuu ka kala khiyaamaa. Mararka qaarkood xataa dadka hilibka iibiya hilibka ayuu ka kala khiyaamaa, waxbuu kala qariyaa, lacag aan yacni loogu talagelin hilibka in la siiyo kaluu siiyaa, lacagta ayuu wax ka goostaa, intaasaa kasoo bixiyay buu dhahaa. Yacni waa nin khiyaano badan, ribada cuna, akhlaaqna ma lahayn, oo nin akhlaaq daran buu ahaa. Marka ninkan la dhaho Abujaasim gabadha Hajre la dhaho ayuu arkooday. Hijre markuu arkooday wuu ku dhowaaday, way wada sheekaysteen. Hijra wuxuu ogaaday dhankiisa inay u janjeerto. Walaalkii Sacad ayuu wuxuu ku yidhi, walaashaa ka waran haddii guursado? Wuxuu yidhi, maxaa kugu diidaya? Gabar weeye, mar walba nin u joog weeye, kolba mar walba nin baa guursan lahaa, adiga nin fiican oo shaqaysto dee kaale aragoo maasha Allah waa tahay, lagu diidi maayo. Arrinkii marka waxa uu gaaray, ilan horaa loo yidhi dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa, warna meel dheer buu gaaraa. Arrinkii wuxuu gaaray Umu Jaasim. Umu Jaasim warkaa markay maqashay dee ninkeeda inuu gabar kale oo yar uu la aroosayo, arrinkaa way ka carootay caro daran. Ninkeeda markuu guriga yimi ayuu wuxuu ku tiri, waa maxay waxaa ku dhaqmaysid Abujaasimo? Waa maxay gabadhan aan maqmaqlayo la leeyahay Abujaasim baa guursanaya? Abujaasim marka hadalkaa markay xaaskiisu ku dhahdo, cudurdaar ayuu u sameeyey, xaaskayga sidan ma ahan, arrinka waan xalin doonaa, adigana waan ku jecelahay, gabadhaasna dee arrinkeeda hadda raba inaan xaliyo, ii dulqaado, iigu samir arrina kan. Markay aragtay dee ninkani meesha inuusan ka soo jeesanayn oo rabo ee caddahay dee gabadha inuu rabo inuu guursado, Umu Jaasim waxay tiri, ninkan intaad usii joogi lahayd waxa kaaga habboon adigoo ka taga, bal ninkan xoobaa isku kululeey, kadib waxaa dhici karta inuu yacni go'aanka gabadha kale uu guursanaya uu ka laabto. Umu Jaasimna dee markaa way maseyrtay, maseyrka ayaa kululeynayay. Si darteed Umu Jaasim guriga ayay iskaga tagtay, gurigii ehelkeedii ayay aaday si ay cadaadis u saarto ninkan Abujaasim ah. Abujaasim marka isagoo ka yimi gabadhii Hajire aheyd oo gurigiisa markuu sidaa u yimi, cabaad ilmo oynaya ayuu ka maqlay. Ilmaha oynayana waa wiilkiisa Jaasim. Xilligaa Jaasim cimrigiisu 2 ilaa 3 sano ayuu ahaa. Ilbaabka ayuu furay, gudaha ayuu galay. Wuxuuba arkay ilmihii keligiis oo guriga jooga iyo xaaskiisii oo guriga ka maqan. Abujaasim arrinkaa markuu arkay aad buu carooday, xanaaq daran ayuu xanaaqay. Ilmihii ayuu soo qaatay, ehelka Umu Jaasim ayuu u tegey. Umu Jaasim oo guriga joogta caro daran ayuu kala duldhacay, codkana kor ayuu ugu qaaday, waxaana uu yidhi, adiga waxaan aad samaysay waad ku furmaysaa, ogow. Gurigii ayuu ka soo dhaqaaqay isagoo xanaaqsan. Mar dhow Furniinkaaga uunbaad iga filanaysaa, buu yidhi. Markuu gurigiisa tegey, qoyskii Umu Jaasim markay arkeen dee Umu Jaasim waxay samaysay inay wiilkeedii guriga kaga soo tagtay oo dee ninka ka soo carootay, aabbaheedii hooyadeed gabadha cadaadis baa la saaray. Waxaa la yidhi, gabar yahay, gurigaaga ku noqo, gurigaaga dhaqo, cunugaaga hayso, waxaan aad samaynaysid ma fiicna, odaygaaga gurigiisa waa inaad tagtaa, arrimahan waa laga xaali doonaa. Waayahay, bay tiri Umu Jaasim. Marka hadalkii waxay maqashay waalidkeed, way soo tagtay, guriga odaygeeda ayay ku noqotay. Markay odaygeedii ku noqotay gurigiisa, halkii ay rajaynaysay dee in khaladaada kan ay gashay odaygeedu sidii hore u ahaan jiray inuu iskaga aamuso uunan waxba ku dhihin, dabeecad gooniya ayuu la soo baxay Abujaasim. Waxa uu bilaabaa gabadha inuu garaaco, dulleeyo, uu dhaho, indhahaagoo shana ayaan guursanaya, haddii aad rabtay hadda gurigiina aad fiya, aniga inaan ku soo ceshto guriga ku keeno waa habeenkii xalay oo tegey, markii horeba soo gurigiina uma cararin, hadda gurigiina oo carar. Gabadhu markay dhahdo, may, ninkayga waan khaldamay, caradan faraha badan iska daa, iska kii cafi, hadalkeeda dhanba dhag jalaq uma siiyo. Gabadha si xun buu u garaacaa khalad yar hadday ka gashoba. Ayadii markay aragtay dee ninkan siduu u qaraacayo, bahdilku u geysanayo, kelmadahan dee kulaylka oo ku taabanayo oo gubaya ninkana, marka wuxuu rabaa gabadhan xiriirka kala dhexeeya oo dhan inuu soo afjaro, oo wuxuu rabaa inuu gabadha Hajira ah uu guursado. Sidaa darteed gabadhii markii u adkaysan weyday dee ninkan rafaadka, kelmadahan kulul, garaacitaankiisa, way iskaga soo tagtay. Guriga ehelkeedii ayay timi, aabbaheed iyo hooyadeed ayay u sheegtay qaabku ula dhaqmay ninkeedu. Aabbaheed arrinkaa markuu ogaado wuxuu yidhi, dhib ma leh, Abujaasim anigaa u tegaya, gabadhayda la soo hadlaya. Waayahay, bay ku tiri Umu Jaasim. Marka Umu Jaasim aabbaheed wuu soo tegay, Abujaasim buu u yimi. Wuxuu ku yidhi Abujaasim, waan ogahay gabadhaydu inay khaldantay, dadka dhanna way khaldamaan, khaladkoodana way ka soo laabtaan. Marka gabadheeda khaladkeeda way ka soo laabatay, weli maxaad ciqaabta ugu haysaa, maxaad u cafin la'dahay? Abujaasim baa wuxuu ku yidhi, adeerow, adiga nin weyn baa tahay, waan ku ixtiraamayaa, gurigan anigaa iskale, gurigaagii ma ahan ee guriga iga bax. Marka Umu Jaasim aabbaheed guriga ayuu ka eryeyba. Ninkanna marka waxaaba u cadba dee xiriirka dhanba inuu sidaa ku dhammeeyo. Umu Jaasim aabbaheed wuxuu dareemay dee ninkan inuusan doonayn gabadhan inuu dib dambe u soo ceshto, ay guriga ugu soo noqoto, oo rabo dee gabadha dhanba in ay kala tagaan. Maalima kadibna gabadhii ayuu furay. Marka Umu Jaasim aabbaheed wuxuu yidhi, gabadheeda idhegayso, ninkani ninkuu noqon maaye, noloshaada hore usii wado, isagu ma doonayo inuu dib kuu ceshto. Marka Umu Jaasimna way samirtay, ayadoo gurigeeda iska joogtay, laakiin wiilkeedii Jaasim ayadu ma aynan hayn ee ninkeeda ayaa haystay. Markii marka maqnaashiha Abujaasim iyo Umu Jaasim ay ka soo wareegatay muddo bil ah, Abujaasim gabadhii Hijre ahayd ayuu guursaday. Kadibna gurigii ay degneedda Umu Jaasim ayuu keenay. Cunugii yaraa ayuu gacanta ka saaray. Haye, buu yidhi, ilmahana ii hay. Hijradan waayahay, bay tiri. Hijradan marka Abujaasim wuu jeclaa, maadaamay gabadh yar oo qurux badan ay ahayd. Hijradan marka walaalkeed Sacad markii ay Hijra reer yeelatay, Sacada kan marka cimrigiisu 40 sano jir ayuu ahaa, weliba 40-ka ayuu dhaafay, waxbaa u dheeraa. Sacda kan wuxuu bilaabaa guriga walaashii inuu yimaado lagu qabo, si maalinla-ana guriga wax uga cunaba. Dee maadaama Abujaasimna xoobaa uu saaxiib leeyahay, Abujaasimna arrinkaa waxba kama dhehayn. Sacda kan marka dhanka kalena bakhayl ayuu ahaa. Marka Hijra walaal kale ayay lahayd, Saalix la dhaho. Saalixan marka nin afaaraha iyo howlaha dhex gala ma ahayn, nin iska yara ganacsado howlihiisa ku mashquulsan ayuu ahaa. Isagoo nin dadka khayaama, guriga walaashi laga qabo kale taga, waxyaalaha dadka jecel maaha, yacni nin sharaflo, karaamadiisa iyo dhaqanka waxaasoo dhan fahamsan ayuu ahaa. Sacadkan laakiin mid waalan buu ahaa oo ribada iyo balaayada iyo waxyaalaha ka shaqaysta. Markii Sacad uu guriga yimaado, Hajra waxay bilaabi jirtay inay odaygeeda khayaanto, oo dee lacag yaroo khaanadda uga tegay wax yar intay ka soo saarto ayay walaalkeed siin jirtay. Odaygeeda xataa lacagaha intay ka qaadatay wax ka soo iibsan jirtay isagoo aanan ogeyn. Markii odaygeeda uu yimaado oo dhan, lacag baa iga maqan, xaggee lacagtaasi tagtay? Ma qaan bay dhehaysa, lacagta xagganaa ku ritay? May, bay dhihi jirtay, lacag halkan kuma ridan, ee waxaa dhici karta lacagtaas adigoo dee suuqa ka yimi oo iska socda inay jeebkaaga ka dhacday. Arrinkaasna dee Abujaasim sidaa ayuu isaga qaadan jiray, waxba kama soo qaadi jirin. Marka Abujaasim wiilkiisa yar ee Jaasim xilliga cimrigiisu wuxuu gaaray 12 sano ilaa 13 sano. Dukaanka ayuu aabbihii la iibin jiray oo kala shaqayn jiray.
Marka Jaasima kan maadaama uu la joogay eedadiis aabbihii qaba ee Hajira iyo Hajiro walaalkeed Sacad, Sacad ayaa wiilka kaxkaxayn jiray. Sacda ka marka wiilka wuxuu baray dabeecaddii uu lahaa, dhaqamadii tuuganimada ahaa ee foosha xumaa ayuu baray, dhaqamada ayuu ku barbaariyey. Se darteed Jaasimna dee waxsiibkayo inuu wax kala khiyaameeyo waxaasi waxbaba lama ahaynba, caadi ayay u ahaayeen, maadaama dee abtigan uu baray eedadii la dhashay. Sidaas ay tahay, wiilakan markuu cimrigiisu 7 sane uu jiray, iskuulka uu dhiganayay, dugsiga uu bilow ahaa, hooyadii wakhtigaa nin kale ayay guursatay. Ninkaa kale ay guursatay guri kale ayay la degneed. Umu Jaasim marka cunugeeda way jecleed. Abuu Jaasim Umu Jaasim in ay wiilka guriga ugu timaado aragto wuu u diidi jiray. Sida darteed Umu Jaasim si ay u aragto wiilkeeda iskuulka ayay kusoo booqan jirtay, iskuulka albaabkiisa ayay soo istaagi jirtay markii iskuulka laga soo dareerayo. Wiilkeeda Jaasim ayay la hadli jirtay, laakiin Jaasim hooyadii ma qadarin jirin, mana la hadli jirin. Wuxuu aaminsanaa hooyadii isagoo yar inay nacday oo ka tagtay. Aabbihii ayaana arrinkaa ka dhaadhiciyey. Waxa uu dhihi jiray: anaa kusoo koriyey, intaan kusoo la ekeysiiyey, eedadaa baa ila kaa gacan qabatay, hooyadaa mar quraa xataa kuma soo booqan inta aad yareed. Wiilka marka cuqdad iyo xasad iyo xaasinima maskaxdiisa laga buuxiyey si uu hooyadii u naco. Hooyadii markay aragtay dee wiilkeedu inuusan yacni wax jixin jixa xataa yacni ahmiyad uunan siinayn, waxay dareentay in lagu diray. Si darteed waxay tidhi: wiilkayga i dhegayso, aniga khalad ma lihi ee aabbaha ayaa khaladka iskale oo aniga i furay oo guriga iga eriyey, iina diiday in aan kusoo booqdo. Laakiin sheekadeeda ayada waxbaba kama soo qaadi jirinba, dhag jalaq uma siin jirin. Jaasim aabbihii ayuu iskala shaqayn jiray, abtigiisna dee sheekooyinka in dukaanka wax laga xado, in meelaha qaar wax laga dafo, waxaasoo dhan ayuu ku ababin jiray. Haajir marka waxay dhashay laba wiil iyo gabar. Labadaa wiil iyo gabadhaasi waxay la noolaayeen walaalkood Jaasim, laakiin Haajir Jaasim ma jeclayn. Ayadu guriga ayay iska fadhin jirtay, carruurteeda dharka u dhaqi jirtay, u hagaajin jirtay. Isaga laakiin wax dhara ay u dhaqi jirtay ma jirin. Qol ayuu keligii iska seexan jiray, dharna uma meyri jirin, cuntadana cunto yar ayay siin jirtay. Xataa isma oran jirin wiilakan waa carruurtaada walaalkoodiiye sida carruurtaadoo kale ula dhaqan. Laakiin ayadu si fool xun ayay ula dhaqmi jirtay. Waxaa jiray marka nin la yidhaahdo Firaas. Ninkaasi guri ka fog guriga ay degan tahay Haajir iyo Abujaasim masaafo 50 tallaabo ama 50 mitir ah ayuu lahaa. Ninkaa marka gurigiisa waxa ugu ag yaallay dukaan. Dukaanka alaabaha yacni dadka xaafadaha ay u baahan yihiin, adeega yaryarka ah, xawaashka, waxyaalahaas ku iibin jiray. Sidoo kale dukaanku iska ballaarnaa, kabaha iyo waxyaalahaasna uu ku gadi jiray. Marka ninkan kabaha bannaanka ayuu soo dhigi jiray si dadka bannaanka maraya waddada ay u arkaan kabaha, hadday uga helaanna ay u gataan. Kabaha markuu bannaanka keenay ninkan Firaas ah, waxaa arkay Jaasim. Jaasima kan marka gacantuu ka falan yahay waa horaa ninkan Sacadaa uu tababaray abtigiis ah. Jaasima kan kabaha ma arkay, ninkan makasii jeestay dukaanka, muu jeestay oo dadka wax maka iibinayaa. Laba kaboodoo isaga laala eg buu la carari jiray, big wuu qaadan jiray. Maalinba maalinta ka dambaysa ninkan Firaasa wuxuu arki jiray kaba maqan, kaba maqan. Wuu yaabay, war kabayaashan iga maqan yaa iga qaata? Wuxuu dareemay kabaha in laga xado. Marka uu dareemayana waa markii muddo kaba laga xadayay. Waxa uu go'aansaday bal cidda ka xaday inuu ogaado. Wuxuu bilaabay inuu meel isku qariyo si uu ogaado cidda kabihiisa qaadata. Maskiinakan Jaasim oo lugeynaya, dee ninkan inuu meel isku qarinayo iyo inuu dukaan ku jiro aan kala ogeyn, ayaa meesha soo maray. Laba kaboodoo qurux badan oo isaga laala eeg buu ka eegtay, kabihii ayuu qaatay. Waxaaba arkayba ninka ahaa Firaas. Firaas markaa wuxuu bilaabay Jaasim inuu soo bacsado. Jaasim Firaas kama dheereynay, markiiba Jaasim waa la qabtay. Markii Jaasim sidaa loo qabtay, Jaasim wuxuu bilaabay inuu qaylo ku dhufto. Markuu qaylo ku dhuftay, xaafadooda ayuu u dhowaa. Aabbihii Abujaasim baa qaylada maqlay. Abujaasim marka wuxuu dareemay wiilkiisa inay waxun ku dhaceen. Bannaanka ayuu usoo baxay, albaabka ayuu furay. Markuu albaabka sidaa u furay, wuxuu arkay wiilkiisa Jaasim oo Firaas uu haysto, Firaasna uu Jaasim garaacayo. Abujaasim wuu soo orday, Firaas ayuu wiilkiisa ka qabtay. Wuxuu ku yidhi: Firaasow, sababtaad wiilkayga u garaacayso waa maxay? Anaa aabbihiisoo kula eegay. Firaas baa wuxuu yidhi: wiilkaaga waa tuug.
Aniga alaabtayda ayuu iga xadaa, mar kaste alaabbaa iga maqan, waan shakiyey. Markaan alaabta cidda iga qaada aan isiri bal ogowna, waxaan gartay inuu wiilkaaga yahay. Muddo ayuu wiilkaagu i xadayey. Abujaasim baa wuxuu ku yidhi, inuu wiilkayga ku xadayo adiga ma hubtaa? Haa buu yidhi. Jaasim baa laakiin dhulka isla dhacay oo yidhi, may aabe, aniga waxba kama xadin, weligii wax kama qaadan, waa beentii, dembi buu dusha iga saarayaa. Wuu qayliyey. Abujaasim baa intuu eegay Jaasim wuxuu ku yidhi, Firaasow, adiga caddayn mu u haysaa in uu wiilkayga wax kaa xaday? May buu yidhi, aniga caddayn uma hayo, laakiin indhahaygaan ku arkay. Muddo sannada alaabbaa hadba liiga qaadanaya, cidda iga qaadatana waa wiilkaaga. Wuxuu yidhi, indhahaygaan ku arkay looma baahnee, indhahaagu markhaati kuma noqonayaane, qof markhaatiya ama dad kula ag joogay markuu wiilkayga alaabtaa xadayay, haddii aad adiga yacni cid uun markhaati aad gashatid aad haysatid, ku soo caddayso wiilkayga, anigaa waxa uu kaa xaday lacagtooda ku siinaya. Haddii kalena wiilkayga wuxuu kaa xaday male adeero, kibir iyo daandaansi baad u socotaaye, wiilkayga ii siidaa. Firaas marka dhinacyadu eegay. Firaas wuxuu yidhi, ninkaa deriskaaga oo jaarka kula ah, inta aad isku dhici laheedeen oo dhibaatayna dhex mari lahayd, waxaaba fiicanba adigoo faraha ka qaada, waayo caddayna ma haysatid, wiilakan adiga uunbaa qabtay. Dee wax caddayna muuqaal markuu alaabta xadayay aad ka duubtay ma jiro, qofku ag joogay ma jiro. Si darteed waad ku khasbantahay Firaas inaad sii daysid. Wiilka ayuu sii daayay, laakiin wuxuu ku yidhi, wiilkaaga isjir ku dheh. Xilliga cimriga wiilakan ah Jaasim wuxuu ahaa 13 ilaa 14 sano. Marka Jaasim maalinkaa wuu badbaaday oo aabbihii baa ninkaa ka celiyey. Laakiin wakhtigaa Abujaasim halkaa kuma sii istaagin. Abtigii Sacad, Haajir walaalkeed ayay israaceen. Marka isaga iyo Sacad waxay bilaabeen inay tahriibiyaan sigaarka. Sigaarka ayay wada tahriibinayeen oo ka ganacsanayeen, lacag yaryar ayaa ka soo gelaysay. Wakhtigu siduu u socday waxaa la gaaray 2012-kii. Jaasim xilligaa cimrigiisu waxa uu gaaray 18 ilaa 19 sano. Jaasim marka wakhtigaa sigaarka ayuu ka ganacsanayay. Sigaarkii ka ganacsigiisu wuu beddelay, waxa uu u beddelay inuu hubka ka ganacsado. Xilligaa xaalka dhaqaale ee Jaasim wuu hagaagay, dhaqaale fiican baa soo gelayay, maadaama hubka waxyaalaha sharci darrada uu yahay, waxyaalaha sharci darrada ana ay lacag badan yihiin. Aabbihii baa marka ka shakiyey. Wuxuu arkay dee wiilakanoo lacag fara badan haysto, hadba yacni waxaanaa samaynaya, waxaanaa samaynaya, oo aabbihiis wuxuu ku arkay habeen kasta isagoo lacag fara badan guriga keenaya. Wuxuu ku yidhi, wiilow, aniga waan kaa shakiyey, lacagtan xagee ayaad ka keentaa faraha badan? Wuxuu yidhi, aabe, sigaarka ayaa ka ganacsadaa. Abujaasim marka wiilkiisa inuu sigaar ka ganacsado wax dhibaa oo weyn uma arkayn, laakiin hubka hadduu dhihi lahaa waa ka ganacsadaa uma ogolaan lahayn, waayo xilligaa hubka sharci darrada halistiisa ayuu lahaa, maadaama waddanka marxalado kacsanaana ay ka jireen. Maalin maalimaha ka mid ah guriga waxaa yimi Abujaasim. Xaaskiisa Haajir ayuu wuxuu ku yidhi, xaaskayga Haajire, dukaanka orod tagoo alaabta inooga soo qabo. Haajir waxay tiri, may, ma rabo dukaanka inaan aado, aniga ma tegayo dukaankaas. Ee haddii aad rabtid dukaanka in alaab lagaaga soo qabto, carruurtaada mid ka mida u dirso. Marka dukaankaas ugu dhow xaafadooda u dhow, dadka xaafadda wax ka gataan, waa dukaankii Firaas weeye. Haajir maadaamay saddex carruura ay u dhashay Abujaasim, laba wiiliya gabar kale ah, carruurteeda kan ugu weyn wiilkeeda ayuu ahaa. Wiilkaasna waxay u bixisay magaca Sacad. Marka Sacad waxaan ugu soo qaatay magaciisa door muhiim uu qisada ku leeyahay. Waxa uu yidhi, waayahay, sababtaa dukaanka u tegi weyda waa maxay? Markii hore waa tegi jirtay, hadda maxaad u leedahay carruurta aan u dirno? Carruurtu way yaryar yihiin, haddii aan alaabta u diro inay wax kale ilaawaan ayaan ka baqayaa. Adiga markaa kuu diro markii hore orod baa ku tegi jirtee, hadda see wax u jiraan, maxaa khaldan? Waxay tiri, aniga dukaanka inaan tago waan ka baqayaa, oo ninka dukaanka iskale ma rabo inaan u tago. Wuxuu yidhi, hadday ninkaa dhibaata kaala dhexayso ama uu ku dhibay ama wuxuun uu kugu yidhi, aniga ii sheeg, anigaa dee ninkaagii intan kuu leego halkan kuu jooga. Waxay tiri, ma sidaas ahaa? Waxay tiri, ninkayga ayaa ta inaan waxyaala qaar kaa qariyo ma habboona, wax kastoo dhaco runta ayaan kuu sheegayaa. Hee, runtu waa maxay, see wax u jiraan? Kaalay bay tiri, taleefankayga waxyaalaha ninkaa dukaanka joogo oo iska leh oo ii soo diray arag. Fariimaha ayay u furtay. Fariimihii markuu arkay, dee fariimo iska cadcaadi ayay ahaayeen, laakiin arrinku wuxuu isbedelay markii ay dhegaysiisay codad uu u soo duubay.
Codadkaasi waxay ahaayeen codad uu u heesayo oo weliba cod macaan uu ugu heesayo, ereyada cod macaan uu akhrinayo. Laakiin codadkaa u soo diray ee heesta ah magaca Haajir kuma aysan jirin, kumana sheegin meesha. Lambarkii markuu sidaa u eegay, Abujaasim wuxuu gartay lambarkan inuu yahay lambarka uu iska leeyahay ninka dukaanka iskale ee Firaas ah. Markuu sidaa u gartay, Abujaasim wuu xanaaqay. Guriga ayuu muddo ka qaatay, wuu iskaga baxay. Siduu u socday, ninkii dukaanlaha ayuu u tegay. Wuxuu ku yidhi, "Sababtaad fariimaha xaaskayga ugu soo dirtay waa maxay?" Dukaanlihii wuxuu ku yidhi Firaas ahaa, "Aniga xaaskaaga goormo ayaan fariimo u soo diray? Adeerow, khalad aanan lahayn baa dusha iga saaraysaa. Aniga dadkaad ii malaynaysidna ma ihi." Labadooda marka hadallo ayay isdhaafsadeen aad u kulkulul. Hadallada Abujaasim wuu ka carooday, dee ninkan xaaskiisa codadka u soo diray haddana hadalladan carada leh ku dhehaya. Abujaasim mididii intuu la baxay ayuu dhowr meelood kala dhacay. Ninkii ahaa Firaas dhulka ayuu ku dhacay, dhiig fara badan ayaa ka baxay. Markuu arkay Firaas inuu dhulka ku dhacay oo dhiig fara badan uu ka baxay, meesha ayuu iskaga soo cararay Abujaasim, gurigiisa ayuu soo aaday. Marka waxaa jirtay gabar carruur haysatay oo wakhtigaa dukaanka ag taagnayd. Gabadhaasi waxa dhacayay oo dhan way arkaysay, dee inuu Abujaasim uu yimi oo Firaas uu dilay. Marka Firaasa kan afar walaalo ah ayuu lahaa. Afartii walaalaha ahaa ayay markiiba u sheegtay, waxay tii, "Walaalkiin baa la dilay." Ayagoo orday ayay meesha yimaadeen. Waxay arkeen walaalkood oo dhiigu ka da'ayo oo meyd ah. Way yaabeenoo waxay dhaheen, "See wax u jiraan? Yaa weeye cidda walaalkiin dishay?" Gabadhi ayaa ku tiri, "Waa Abujaasim." Walaalihii Firaas ayaga oo yaaban ayay ku dhaheen, "Ma hubtaa?" "Haa, waan hubaa," bay tiri, "indhahayga ayaan ku arkay." Ayagoo la yaaban sababta arrinkan keentay inuu sameeyo Abujaasim, afaratan walaalaha markiiba dee caro daran baa la carooday. "Waa inaan walaalkeen u soo aarnaa," ayay dhaheen. Afartoodiiba way isdhaarsadeen si ay walaalkood ugu soo aargudaan. Mid kasta gurigiisa hub baa u yaallay, kan ugu yar booskoolad baa u taallay. Mid kasta hubkiisa ayuu soo qaatay. Waa la soo tegey guriga Abujaasim baa la soo aaday. Albaabka ayaa la gargaraacay. Abujaasim baa ka furay. Abujaasim guriga dhexdiisa ayaa rasaas fara badan ay ku dhufteen. Markii rasaas fara badan ay ku dhufteen oo dhulka uu ku dhacay ay arkeen inuu meyd yahay, way soo jiideen, waddada bartamaheeda ayay ku soo tuureen. 2012-kii dhammaadkeedina dee amni darro ayaa ka jirtay dalka Suuriya. Xaaladuhu way kacsanaayeen, mudaharaadyo ayaa jiray. Sida darteed boolisku mudaharaadyada iyo waxyaalaha ay ku mashquulsanaayeen. Boolisku xilligaa baaritaan iyo waxaa iskuma mashquulin jirin. Dad fara badan ayaaba iska dhiman jirayba, dhimashadu dadku wayba iska socotayba. Marka walaaladii Firaas markay aar guteen oo ay dileen dee ninkan Abujaasim ah, marka ayaa miirka usoo laabtayba. Marka ayay waxay isweydiiyeen, Firaasa kan iyo Abujaasim maxay tahay sababta isugu yimaadeen? Maxay tahay xanaaqa intaa la eegday? Abujaasim nin carab badan kuma ogeyn, weligood deris bay ahaayeen, iskuma dhicine. Maxaa arrinkan keenay? Waa inaan arrinkan xaqiiqadiisa ogaanaa. Gabadhi ayay ku soo noqdeen, u sheegtay in Abujaasim uu dilay walaalkood Firaas. Waxay ku dhaheen, "Adiga waxaan ku weydiinaynaa, Abujaasim iyo Firaas waxaa ku sababay inuu Abujaasim Firaas dilo, yacni hadallada isdhaafsanayeen, wixii carada keenay, wixii dagaalka keenay, wax ma ka maqashay?" Waxay tidhi, "Haa, sida aan hadalka u fahmay," bay tidhi, "Abujaasim waxa uu ka carooday in Firaasa kan uu xaaskiisa la soo hadlay. Abujaasimna wuxuu lahaa, 'Firaasow, sababtaad xaaskayga fariinta ugu soo dirtay maxay tahay? Maxay tahay codadka aad xaaskayga u soo dirtay?' Firaasna markaa wuxuu lahaa, 'Aniga codod ma dirin ee aniga dadkaad ii malaynaysid ma ahan.' Yacni hadallo noocaas ayuu lahaa. Hadallada ayay dhibaatadu ka dhex dhalatay. Kadibna Abujaasim taa ayaa keentay inuu dilo. Arrinkaa markay maqleen waxay dhaheen, "Ninkan marka arrinka masharaf dartiibuu u sameeyey." Taleefanka walaalkood ayay qaadeen, way fureen, waxay bilaabeen in ay fariimihii walaalkood u diri jiray eegaan. Fariimuhu fariimo iska caadi ayay ahaayeen, magacna ma wadan. Laakiin markii codadkii ay sidaa u fureen, waxay arkeen walaalkood codadkan in uu u diray xaaska uu qabo Abujaasim. Waxay dhaheen, "De walaalkeen markan wuu khaldan yahay, ninka khalad buu ka galaybe." Ayagoo arrinkii sii raacaya Waxay arkeen walaalkood inuusan u dirin dee gabadhan Haajira ah qoraal iyo codad oo keliya, ay jirto gabar kale, gabadhaa kale oo iyadana fariimo iyo codad iyo waxyaalaha u diray. Gabadhaa kale markii ugu dambeysay fariinta uu u diray, yacni Haajira, waxay ahayd: "Sawirkaaga inuu isoo gaaray ayaa sugayay." Waayahay, gabadhan kale oo fariimaha iyadana la wadaagayaa weye. Gabadhaa markay lambarkeedii eegeen, waaba gabarh isla xaafadda degan. Gabadhaasna magaceeda Falag baa la dhahaa. Marka Falag fariintii ugu dambeysay ee usoo dirtay ninkan ah Firaas waxay ahayd: "Firaasoo, lambarkayga mar dambe fariin ha igu soo dirin, waayo waalidkay ayaa arrinkayga ogaaday, ayaga ayaa dabagal igu haya, waa laigu xanaaqay. Marka lambara kan waa inaad wixii fariima ah aad igala soo hadashaa." Lambarkay marka usoo qortay waa lambarka Haajir, maadaama ay tiri dee Falaag lambarka igala soo hadal. Isagu sidaa darteed ayuu Haajir fariimaha ugu diray, isagoo u arkaya dee Falaag inay tahay. Isagoo Haajir uma arkayn, maadaama Falaag tiri lambarka igala soo hadal. Markii ay walaalihii arrinkaa ay fahmeen, waxay dhaheen: "Maskiina kan Firaasa arrinkan lug kuma lahayn, Abu Jaasimna arrinkan lug kuma lahayn. Dhibaatadan musiibada leh waxa sababtayba waa gabadhan Falaag ah. Waa inaan Falaag u tagnaa. Maxay dhibka intan la eeg yacni labada nin uga dhex dhalisay? Ileen Falaag ayadaa ka dalbatay in Haajiro fariimaha loogu soo diro." Falaag ayay u yimaadeen, gurigoodii ayay yimaadeen. Waxay ku dhaheen: "Adiga maxaad walaalkeen Firaas uga dalbatay inuu fariimaha kugu soo diro gabadhan Haajir ah? Adiga musiibo ayaad ka shaqaysay, fidna ayaad ka shaqaysay, annagana gacmaheenna ayaan dhiig ku daadinay, walaalkeenna Abujaasim baa dhiig ka daadiyey." Waxay ku tidhi: "Maxaad ka hadlaysaan? Ilaa hadda inama fahmin." Waxaa la yidhi: "Soo adigu walaalkeen fariin uma soo dirin oo ma aadan dhihin lambarka Haajiro een fariimaha iigu soo dirso? Adigu kama dalban?" War waxay tidhi: "Aniga walaalkeen fariin aan u diro noocaasa aan ku leeyahay lambarka Haajiro fariimo igu soo dir maba jirtaba. Ee waayahaya, haddii aadan adigu dalban, yaaway cidda dalbatay?" Waxay tihi: "Aniga walaalkeen fariin uma dirin." Taleefanka walaalkood ayay u fureen. Waxay ku dhaheen: "Fariinatan arag ugu dambaysa, qofka soo dirayso adiga maahan." Kadibna soo lambarka walaalkeen codod uma duubin, fariima uma dirin. Fariinta ugu dambeysay oo ahayd dee "Sawirka ayaan kaa sugayaa." Gabadhii Falaag ahayd madaxa ayay gacmaha saaratay. Waxay tihi: "Bal suga, xaalku sidaad u malayseenba maahan." Waxay tihi: "Maalin ka hor arrinakan haddan xasuustay, Haajir ayaa ii timi. Waxay igu tiri: 'Taleefankayga ayaa iga yaro xun, lambarka odaygayga ayaan rabaa inaan kaa garaacdo.' Haye baan ku idhi, taleefankayga ayaan u dhiibay. Taleefankayga markaan u dhiibay kadib cabaar bay haysatay, dee waxay ku samaysay ma aqaan. Aniga waxaan u malaynayay odaygeeda inay kula hadlayso. Meel xoobaa iga durugsan ayay taleefanka la istaagtay. Marka aniga maadaama fariimahan aan dirin, yaa weeye qofka diray?" Qofka diray waxay la tahay Haajir inay tahay, waayo ayada ayay ahayd qofkii ugu dambeeyey aan taleefankayga u dhiibo. Ma sidaas ahaa? Waa la isa soo wada raacay. Gurigii Haajir ay ku sugneed ayaa la wada yimi. Haajir ba waxaa lagu yidhi: "Haajire, waa maxay sababta arrinkan u samaysay?" Markii cadaadis ay saareenoo dee caddeemihii wixii la tusay, waxaaba la ogaaday arrin la yaab leh. Haajira tan waxay isku dayeysay inay xiriir la samaysato Firaas. Firaas nin yaro qurux badan buu ahaa, way ka heshay. Waxay tiri: "Ninka xiriir la samayso ha ku jeclaado." Laakiin si kastay isugu dayday inay u soo jiidato, way soo jiidan weyday, waayo Firaas ayada maba rabinba. Wuxuuna ahaa shakhsi xitraam badan oo Ilaahay ka baqa oo garanayay dee gabadhan in la qabo nin ay leedahay. Si darteed ayada wax muhiimadaa ma siinayn, ayadoo isle sababta uu ninkani muhiim kuu siinin waa maxay? Ma qof kale ayuu xiriir la leeyahay? Sababtu maxay tahay? Su-aalo fara badan isweydiinaysa ayaa waxaa dhacday gabadhan Falaag la dhaho iyo Haajir saaxiibo ayay ahaayeen. Falaag baa Haajir u timi oo la sheekaysatay. Falaag marka waxay uga sheekaysay Haajir inuu xiriir uu kala dhexeeyo ninkan ah Firaas. Markay arrinkaa ogaatay Haajir, waxay go'aansatay in ay ka aarsato Firaas. Dee ninaan waxba ku samayn weeye. Sababta uga aarsanaysa waxa weeye sababuu aniga ii jeclaan waayey ee gabadhaa kale uu u jeclaaday. Markaa qorshe ayay degtay, qorshe shaydaani ah ee sababay geeri aan la filanayn. Waxay bilowday inay maalin maalimaha ka mid ah u timaado Falaag, ay ku dhahdo: "Falaaga, taleefonkaaga idhib, odaygaygan kala hadlaya." Falaagna waayahay bay tiri, maadaamay saaxiiba ahaayeen, taleefonkeeda u dhiibtay.
Taleefanka marka Falaag fariinba waxay uga dirtay Firaas, waxay ku tiri: "Taleefankayga waalidkayga arrinka ogaaday, cadaadis bay igu hayaan, marka taleefanka igala soo hadal lambarka." Lambarkeeda ayay u dirtay. Marka Haajir baa lambarkeeda diraysa. Markay Haajir lambarkeedii dirtay ee Firaas u dirtay, Firaas marka fariintan ayuu arkay, lambarkii wuxuu galay Haajir. Kadibna lambarka ayuu wuxuu bilaabay dee codad uu heesayo, ereyo galgacayla uu qaadayo, laakiin magaca Falaag iyo magaca Haajir uunan ku muujinayn in uu usoo diro, oo isdhaho dee codadkan qofka dhegaysanayo maqlaya waa Falaagta aad jeclayd. Fariintii ugu dambeysay usoo diro Haajirna waxay ahayd isagoo Falaag u arkaya: "Sawirka aan kaa sugayey aawe? Weli waan kaa sugayay sawirka." Fariin noocaas ah. Arrinkan oo dhanna dee qofka loo soo diray waa Haajir. Haajir fariimihii ayay ururisay, odaygeeda la sugtay. Odaygeeda marka gurigu iska yimaado ku yidhi: "Dukaanka alaab nooga soo qabo." Waxay tiri: "Dukaanka aadi maayo." Kadibna waxay tiri: "Ninkaasi aniga isma arki karno, ninkaasi anigu i khashkhashaadaa, markaan dukaanka ugu tago hadallo caadiyaan u malaynaya inuu igula hadlo, laakiin waxbuu ii qarqarinaya." Haddana wuxuu bilaabay dee fariimahan inuu soo diro. Fariimihii ayay tusisay dee codadkii wixii markay dhegeysaysay. Sidaan hore usoo aragnay, odaygu u xanaaqay, waatuu ka takhallusay ninkii ahaa Firaas. Arrinkii markay ogaadeen walaalihii Firaas iyo sidoo kale Falaag, arrinkii halkaa kuma koobnaan. Gabadhani dhibaatada ay ka shaqaysay iyo fidnada ay ka shaqaysay dadkii xaafadda oo dhan ayaa ogaaday. Gabadhii yacni waa lagu dacaayadeynaya damac badan, ayadoo nin qabay nin kale damcaysa, waa khayaanad, rag bay isku laysay. Kelmado noocaas ay dadka xaafadda ay ku lahaayeen. Marka markuu odaygeedii uu dhintay, bil ilaa 2 bilood ay kasoo wareegtay, Jaasimakan waxa uu lahaa dhul aad u weyn. Dhulkaa marka guriga ugu yaallo guri qadiimi ah oo dhowr qol ka kooban ayaa ugu yaalay dhulkaa. Marka hadda ka hor Abujaasim marka uu noolaa, rag fara badan baa u yimi, waxay dhaheen: "3 ilaa 4 dhisme ayaan kugu wareejinaynaaye, dhulakanna sii." Isagu laakiin wuu ka diiday, "Inama siinayo," ayuu yidhi dhulkan. Dhulkiisa wuu u baahnaa. Marka markuu Abujaasim meesha uu ka baxay, Jaasim baa nin baa u yimi ganacsada. Wuxuu yidhi: "Nin waxaan ku sheegahaa, dhulka aabbaha waan kaa iibsanayaa, lacag fara badan baa kaa siinaya, iga iibso dhulka, dhulka waan rabaa." Jaasim waa yahay buu yidhi. Jaasim marka ninka ayuu damcay dhulka inuu ka iibiyo. Markii maxkamadda la tegay oo damcay dee dhulka inuu xaraashto iibiyo, wuxuuba arkay dhulkan uu doonayo inuu ninka ka iibiyo magaciisaba inuusan ku qornayn. Dhulka marka guri baa ku yaala saddex qol oo qadiimi ah ka kooban. Sidoo kale dee dhulka inta gurigaa ka baxsan oo dhan oo dhulah Abujaasim baa iska lahaa. Wuxuu arkay magac kale inuu ku qoran yahay. Jaasim layaab ayay ku noqotay. Markuu magaca ku qoran meesha uu eegay, waaba magaca aabihii xaaskiisa Haajir baaba dhulkan lagu diiwaan gashayba. Wuu yaabay Jaasim: "Aabbahay sidee sidan ku samayn karaa? Xaqayga muu idoodsiinayaa oo gabadhaa muu iga siiyey?" Jaasimna Haajir aad buu u nibcaa, maadaama ay si xun ula dhaqmi jirtay yaraantiisii. Waxyaalaha ay ku samayn jirtay mar walba niyadda ayuu ku hay, ayada ma jeclayn. Si darteed wuxuu go'aansaday in uu dhulkan ka soo wareejisto. Maxkamada ayuu la fuulay, looyaro ayuu qabsaday, laakiin Haajir ruuxeeda lacag ayay ku bixisay si ay dhulkeeda u xijisato. Si darteed Jaasim wuu ku guulaysan waayey dhulka inuu soo ceshto. Waxaa caddaatay ninkeeda inuu dhulka si saxa ugu wareejiyey. Weliba gabadhan markuu guursanayay Abujaasim ayuu ku wareejiyey, oo gabadhan walaalkeed Sacad baa Abujaasim ku yidhi: "Haddaad walaashay rabtid oo jeceshaad guursanaysid, dhulka ku wareeji." Isaguna gabadhan yarta oo quruxda badan wuu nakulanayo, dhulka ayuu ku wareejiyey. Marka dhulka dhul hadda la wareejiyey dhowaanahan ma ahan ama dhul khayaano lagu wareejiyey, ee waa dhul oo Abujaasim si saxa xilli hore uu u wareejiyey. Sidaa darteed Jaasim markuu arkay inuu ku guuldaraystay, aad buu uga xumaaday arrinkan, waayo wuxuu xasuustay markasta dhaqamadii xunxumaa ay kula dhaqmi jirtay aayadii ama eedadii. Haajir markee dee dhulakan weyn gacanta ay ku dhigtay, way fakartay, waxay go'aansatay dee dhulka inay bedesho. Dhulkan waxay raadisay in wax kale loogu bedelo, maadaama markii hore Abujaasim loogu soo bandhigay afar yacni guri in loogu bedelayo oo kala duwan haddii uu dhulakan yacni ganacsato gacantooda u geliyo. Dhulku dhul yacni ganacsi waxyaalaha loogu talagalo oo meel istiraatiiji oo fiican ku yaalla ayuu ahaa. Marka rag ganacsadaa ayaa u yimi, waxay usoo bandhigeen qaarkood saddex guri, qaar laba guri. Qaarka ugu badnaa markay saddex guri usoo bandhigeen, ayadu waxay go'aansatay inay saddexdaa guri ay la wareegtaba, dhulakana ay iska wareejiso. Saddexda guri ayay la wareegtay, dhulka ayay iska wareejisay. Guryaha marka saddexdaa guri qol ka mid ah walaalkeed Sacad ayay waxay tiri: "Adigaan kugu diiwaangeliyey oo ku siiyey." Sababta walaalkeed ugu diiwaangelisayna waxa weeye, ayadu waxay rabtay mar kale inay guursato.
Nin ayay isbarteen, ninka ayay ka hesho jeclaatay. Ninkaa marka magaciisa Ibraahim ayaa la oranayay. Ninkaa marka ayadu guri gaara ayay la degtay oo guryihii ka mid a ayadu ay leedahay. Gurigii kale ay qolka ka siisay walaalkeed Sacadna, carruurteedii kale saddexda ahaa, labadii wiil iyo gabadhii ayay kaga soo tagtay. Oo walaalkeed Sacad ayay waxay ku tiri, carruurta waa inaad adigu haysaayo ii ilaalisaa, bil walba xoobaa yar ayaan kugu siinayaa. Walaalkeed Sacadna haye buu yidhi, maadaama guri la siiyey, ninkana inuu guursado uu ku waafaqay, carruurtan inuu hayo uu ku waafaqay. Jaasim marka wuxuu isku dayey waddooyin badan oo guriga kusoo ceshan karo. Yani wuxuu rabay gabadhan hantida aabihii inuu kasoo ceshto, dhaxalka wax ku yeesho, laakiin wuu kasoo ceshan waayey. Si kastoo isugu dayay fashil uunbuu kala kulmay. Fashilkaasna marba marka ka dambaysa caraya ciil buu ka qaadayay. Waxaa kuu soo haray abtigii Sacad ahaa ee carruurta lagu ammaanaystay ee hay lagu yidhi, carruurta inuu abti u yahay xataa ulama dhaqmayn. Si daran ayuu carruurta u garaacay, si xun buu ula dhaqmayay. Carruurta hooyadooda Haajir, maadaama dee guri kale lagu qabay, 2 asbuuc kastaba carruurteeda wuu imaanaysay, wuu soo arkaysay. Carruurta marka waxay u sheegayeen hooyadood inay abtigood uu si xun ula dhaqmo, uu garaaco ayay u sheegayeen. Waxay ku dhahayeen, hooyo, abti cunto nama siiyo, nagama dharjiyo, si xun buu noola dhaqmaa. Arrinkii marka Sacad baa maqlay dee carruurtan in walaashood ay ku dirayaan. Si darteed wuxuu dhahayay, waxan waa carruur, waxay rabaan ba iskaga hadlaan. Maalin uuna ii caroodeenoo dee aan ana ku xanaaqaan ku idhi waxba ina siin maayo oo qadada aan ku adkeeyey, maalintaa uunba arrinkii wax weyn ka soo qaadeen, saas ayay aniga iiga kaa dacwoonayaan. Haye bay tiri Haajir, arrinkaa waxba kama soo qaadeen. Waxa uu bilaabay Sacad markii carruurtii hooyadood ay ka tagtay, intuu garaacay ayuu wuxuu ku yidhi, carruuray dhegaysta, haddii aad hooyadin u sheegtaan garaacitaanka ina garaacay iyo inaan cunto iyo waxyaalaha inagu adkeeyey, ogaada mar dambe hooyadin inama saaraysaan, anigana waan ina gowracaya, iskaba ilaawa abtigiin inaan ahay, dhammaantiin waa ina gowracaya. Qofkii gowrac u baahan oo keliya ayaa hooyadii u sheegaya inaan garaaco oo dee si xun ula dhaqmo. Carruurtii marka baqdin ay ka baqaan abtigood, mar kasta ee hooyadood ay soo booqato
Wuxuu ku odhan jiray, hadal wanaagsan hooyadin ku dhaha, ha ku dhihinina abtigeen baa na garaaca. Carruurtu marka maadaama abtigood ay ka baqayaan oo ugu hanjabay dee inuu gowracayo haddii ay dhahaan abti baa na garaacay, hooyo sidanna yeela, cuntada noo diida. Markay hooyadood u timaado oo dhahdo abtigiin ka warrama, see inila dhaqmaa, waxay ku dhahaan, hooyo, abti waa qof wanaagsan, si fiican buu noola dhaqmaa, isagu nama dilo, cunto fiican ayuuna siiyaa. Dee waxaa ka keenaysa cabsida ay abtigood ka qabaan. Ilaa maalin maalimaha ka mid ah ee gabadhii Haajir ahayd ay go'aansatay guriga Sacad iyo carruurtu ay joogaan in ay iibiso. Gurigaa marka intaysan go'aansan inay iibiso, guri ka horreeyey oo gurigii labaad ahaa, guriga ayaday ninkeeda ku jiraan mooyaane gurigii kale oo labaad ayay iibisay. Gurigaa markay iibisay, ninkeedii ayay tagsi ugu gaday. Ninkeediina waxa uu bilaabay gaarigaa tagsiga inuu ku shaqeeyo. Lacagta qaar ka mid ahna ninkeedii ayay siisay. Yacni waaba gabar ninkeeda u shaqaynaysa camal bay ahaydba. Lacagta gurigaa ku iibisay oo dhan ninkeeda ku wareejisay. Marka markay sidaa samayso, ninkeeda hantidaa ku wareejisay, haddana waxay go'aansatay gurigii Sacad iyo carruurteedii ay ku noolaayeen in ay isagana gaddo. Markaa Sacad arrinkaa markuu ka war helay, dee guriga maadaama uu qol ku leeyahay, Sacad wuu xanaaqay. Wuxuu yidhi, arrinkaa suuragal maayo inaad samaysid, kaana ogolaan maayo guriga in aad iibisid, iibina maysid. Ayada iyo walaalkeed marka khilaaf aada u daran ayaa soo kala dhex galay. Ninkeeda marka Ibraahim isagu maadaamuu nin tagsilaa iska ah, haddana ninku xaaskiisoo gaari tagsiga u iibisay oo lacag siisay, gabadha ma ixtiraami jirin, si daran ayuu ula dhaqmi jiray. Ayadu way ka cabsan jirtay, wayna jecleed. Had iyo jeer hadday kelmad ku soo celiso ama hadal yar ku dhahdo, gacanta ayaa ka horreysay, wuu garaacayayba. Marka maadaamuu tagsi uu ku shaqaynayay, maalin maalimaha ka mid ah sida caadada ahayd shaqadiisu iska aaday, tagsigiisu iska watay. Markii uu guriga uu ku soo noqday oo albaabka furaha guriga ayuu haystay, albaabka soo furo, gudaha soo galay, wuxuu arkay xaaskiisii oo guriga dhex taalla, dhiigna ku mayratay, meel walbana dhiig uu yaacsan yahay, xaaskiisina midyo fara badan lagu miday. Isagu wuxuu bilaabay inuu qayliyo, dadkii jaarka o dhan ayaa isku soo ururay. Xilligaa taariikhdu 2015-kii ayay ahayd. Wadciga amniga Suuriyana ma degnayn, yacni boolisku si saa'ida wax ma baari jirin, oo boolisku mudaharaad iyo waxyaalahaas la iskaga mashquulsanaa maadaama amniga Suuriya aada u darnaa. Sidaa darteed Haajir markiiba ninkeedii wuu qaaday, wuu iska soo aasay.
Odaygeeda maadaama uu aasay, howlihiisa kale ayuu iska watayba, waxba kiiska xaaskiisa baaritaan uma sii gudagelin oo yacni xoog iskama saarin arrinkaa, danihiisa uunbuu iska raacday. Marka dadkii xaafadda degnaa qaarkood waxay dhaheen gabadhan qofka dilay waa walaalkeed Sacad. Ayaday walaalkeed Sacad way isku qayliyeen, marbay xataa isgacan dhaafeen. Qaar kalena waxay dhaheen Sacad ma diline, ninkeeda Ibraahim baaba gabadha dilayba, maadaama ninkeeda iyo ayadu mararka qaarkood dee ninku si xun gabadha uu garaaci jiray. Qaar kalena waxay dhaheen Ibraahim ma diline, dilkan waxaa ka dambeeyay Jaasim, maadaama Jaasim dhaxalka aabihii uu doonayay gabadhan inuu ka soo ceshto, gabadhan dee hantidii aabihiis oo dhan ay wada qaadatay. Marka dadku kutarkuteen uunbaa dhex maraysa, qofba yacni meel buu u qaadaya dilka, waa la iska sawiranaya. Biluhu iyo sanaduhu way socdeen. Arrinkaa marka waxaa ka soo wareegatay muddo 4 ilaa 5 sano ah. Waxaa la soo gaaray 2020-kii, iyadoo aan la garanayn cidda dishay Haajir. Haajirna dee kiiskeedii waa la iska ilaaway, kiis ay 5 sano kasoo wareegatay. Laakiin maalin maalimaha ka mid ah, gabar yar cimrigeeda uu yahay 12 ilaa 13 sano, gabadhaas oo la dhaho Faadumo, ayaa xarunta booliska soo gashay. Waxay tiri waxaan garanayaa ciddii dishay Haajir. Haajir ah, Haajira tan yaa weeyaa lagu yiri. Waxay tiri Haajir waa gabadhii hadda ka hor la dili jiray, la aasi jiray, yacni qisadii dhan bay kasoo sheekaysa. Waxaa la yidhi waa yahay, yaa weeye cidda dishay? Waxay tiri cidda dishay waa walaalkii iga weyn ee Sacad. Adiga Haajir maxaa isku tihiin? Haajir waxay tiri aniga waa hooyaday. Marka Faadumadan gabdhihii ay Haajir dhashay mid ka mid ah weeye. Waayahay baa la yidhi, adiga gabar yahay, hooyadaa markii la dilayay dee muddo 5 sano ayaa kasoo wareegatay, xilligaa cimrigaagu 8 sano jir ayuu ahaa. Xilligaa ma xasuusataa hooyadaa cidda dishay? Haa bay tiri, waan xasuustaa, laakiin aniga waxaan ka baqaya haddii aan arrinkan sheego, waxaan is iri maxaa kugu dhacaya, amuu yacni walaalkaa dhibaato ku geystaa, cabsiya walwal ayaa igu jirtay. Laakiin hadda waxaan go'aansaday, maadaama qof weyn oo soo yara caqliyeysta aan ahay, inaan wax walba inala wadaago. Walaalkay Sacad ayaa hooyaday dilay. Isla markiiba Sacad ayaa lasoo qotay, xarunta booliska la keenay. Waxaa la yidhi haye Sacadow, ma adiga ayaa hooyadaa dilay? Sacad markii hore wuxuu bilaabay inuu is adkeeyo, laakiin markii cadaadis la saaray wuu isdhiibay. Haa, aniga ayaa dilay ayuu yidhi. Dee qofna niyadiisa ma gelin, qofna ma malaysanayn wiil baa hooyadii dilay. Marnaba Sacad yacni cidna kuma soo dhicin niyaddooda Sacad inuu hooyadii dilay. Sacad marka gabadha walaalkeed maahan ee Sacada kan waa Haajir wiilka ay dhashay, ay ugu magac dartay walaalkeed, abtigii ay ugu magac dartay ee Sacad, maadaama curadkeedii ahaa. Waxaa la yidhi sababta u dishay hooyadaa waa maxay? Waxa uu yidhi sababtaan u dilay hooyaday waxa weeye buu yidhi, hooyada horta nama ilaalin jirin, ayada nin bay naga raacday, nama jeclayn, asaxaan nooma fili jirin, abtigeen oo isaguna arxan daran nooma naxariista ayay noo geysay, isagu si xun buu noo garaaci jiray, xataa garaacitaanka iyo dhibaatadeen inaan la wadaagno nooma ogolaan jirin inaan u sheegno. Anigoo hooyaday sida ugu cilcunayo oo isla dee nin kale inaga jeceshahay, inama soo booqanayso, abtigiin inagama celinayso, xataa inama kaxaysanayso, ayay haddana bilowday gurigii ay hanti kale aheed oo u kiraysnaa inay iibso, ninkeeda taxi ugu gado, lacagta ay siiso. Aniga arrinkaa waa ka xanaaqay. Anigoo arrinkaa ka xanaaqsan baa haddana waxaan ogaaday hooyaday in ay ka dambeysay dhimashada aabbahay, aabbahayna ay qorshe u degtay si isaga uu wax u dilo, isagana sababtaa darteed loo dilay, hooyadayna ay tahay tan fidnadaa kaxisay. Arrinkaas markaan maqlay aad baan uga carooday, ilaa haddana hooyaday ay damacday guriga inay iibsato, annagana soo kaxayso, gurigeeda ayna keento. Abtigay ayaa arrinkaa ka xanaaqay. Abtiga iyo hooyaday way isku qayliyeen, way iskhilaafeen. Aniga arrinkaa khilaafaadka ah anigoo ka faa'iidaysanaya ku yidhi hooyo, abti lama joogi karno, annaga waxaan rabnaa inaan adiga kuu nimaano. Waayahay bay tiri, bal isoo booqdo, guriga igu imaada mar. Xilligaa marka wiilkan Sacad la dhaho cimrigiisu 14 sano jir ayuu ahaa. Wuxuu yidhi midi baan guriga ka qaatay, aniga iyo walaashay kale waan israacnay, hooyaan booqanay, hooyaan iskala joognay, waan iska ciyaaraynay. Mar allaale markaan dareemay hooyo inay sii jeesatay, dee hadday iska kay qabato way iska kay qaban kartaa, inaan gaado mooyaan si kale kuma dili karo. Markaan arkay inaan gaadi karo ayaan bilaabay hooyo inaan midi la dhaco, ilaa ay dhulka ku dhacday ay ka dhimatay. Walaashay Faadumo iyo walaashay yareed baa soo kaxeeyey, guriga abti baa keenayba. Mididiina waan qabtay, meel baa ku qariyeyba. Yacni waxa waa ka soo qaaday dee mida arrinka dembi ku lahay. Arrinkaa cidna kama shakin. Markii dee Haajira ninkeeda Ibraahim yimi, uu arkay xaaskiisa la dilay, wuu iska ooyey, xaaskiisa wuu qaaday, wuu soo meeray, wuu aasay. Annaba talaad baa mujiyey, dee hooyadii baa la dilay. Marka hooyaday arrinkaa dartii ayaan u dilay, asaxaan nooma samayn jirin, aabbahay qof iska wanaagsan baa iska kaaya jeclaa, ayadaa dhibkiisa ka dambeysay. Markuu arrimahaas oo dhan qirtay, dee muddo 5 sano ka hora uu sameeyey, isagoo cimrigiisu uu yahay 14 sano jir, xilligana cimrigiisu 19 meelaha 20 uu u dhexeeyo. Maxkamadda ayaa la saaray, maxkamaddii ayuu horteeda dembiga ka qirtay. Maxkamaddii marka waxay ku xukuntay 15 sano oo xabsi ah. Xilligaa 2020-kii bay ahayd. Marka 2020-ka 15 sano u gey, 2035-ta ayuu xabsiga kasoo bixi doonaa Sacad. Marka saaxiibayaal, hore ayaa waxaa loo yiri shar qofkii beeraa shar uunbuu helaa. Marka gabadhan ayadaa khaa'imad ahayd oo balaayo iyo musiibo dhibaato geysatay oo sharkan beeratay, sababtoo ah odaygeedii bay khayaantay. Nin maskiin aan waxba galabsan, dembi uu lahayn ayay dusha ka saartay. Odaygeedii iyo ninkaa kale uu dilay isagana laga aargutay, fidnadeeda darteed ayuu ku maqan yahay. Marka ugu dambeyn sharki ee beeratay ayaa iyada kusoo laabtay oo wiilkeedii ayaa iyadana gacanteeda ku dilay. Marka qisadan waa qiso ku cimri qaadasho mudan. Xaqiiqaduna waxay tahay qofkii shar beerta shar uun inuu helayo. Marka iska ilaaliya shar inaad beerataan, haddii kale dhibkiisa uunbaad helaysaan. Saaxiibayaal, idinka ahaan su-aasha ina weydiinaya waxa weeye, ma islaheedeen markii la dilay Haajir cidda dishay wiilkeeda ayuu ahaa? Yuu kula ahaa markii hore cidda dishay? Yaad uga shakisaneed? Ma sida dadkoo kale ayaad aheedoo dee hadba qofbaa niyadaada kusoo dhacaya, waxaad isleheed mar walaalkeed Sacad wey, mar Jaasim wey, mar odaygeeda wey, ma isleheed? Mise waxaad isleheed dilaag waa wiilkeeda? Bal fikirkiina waa noo muhiim, dhanka hoose commentiga nagula soo wadaaga. Saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay gabagabada qisada. Qisada halkan ayay ku dhamaatay. Waxaan rajeynayaa qisa inaad ka hesheen oo ina xiiso gelisay. Waxaan naga dalbanayaa saaxiibayaal, sida caadada inoo ahayd, inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.